Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Turkigu mayoolka xiga ee weerarka Israa'iilba. Arrintan waxay si weyn u soo shaac baxday tani wixii ka dambeeyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, laakiin waxay sii xoogeysatay markii Israa'iil weerarka ay ku qaaday oraantii bishan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xiisadda labada dhinac ayaa kordhaysa, hadallad ad adag oo xanaf lehna hawada ayaa laysku marinayaa. Waxay arrintani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkan la filayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in si kala gooniya Aqalka Cad uu ugu qaabilo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Erdogan waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka waxa uu sheegay in waxyaalaha uu kala hadli doono Trump ay ka mid yihiin arrinta dagaalka Gaza iyo sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi iyo weliba xiriirka labada dhinac, waa Ankara iyo Washington, si gaara iibka diyaaradaha F-35 iyo F-16 oo muddo dheer maamulka Maraykanka uu diidanaa in laga iibiyo Turkiga. Israa'iil arrintaasi si weyn ayay uga soo horjeedaa oo waxay leedahay diyaaradahaasi F-35-ka ah oo Israa'iil oo keliya Bariga Dhexe ay ka haysato, haddii Turkiga uu helo waxay noqon kartaa mid xaaladda gobolka wax ka bedeli karta. Arrinta Syria ayaa sidoo kale si weyn laysugu hayaa marka laga tago qadiyadda Falastiiniyiinta. Haddaba warbixinno cusub oo soo baxay iyo khubaro arrintani ka hadlaysa iyo suurtagalnimada dagaal gorodda ay isla galaan Israa'iil iyo Turkiga ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet.
Ee ku xiga wadamada aan NATO-da ahayn, islamarkaasna ah markay Gacanka Carabta timaado waddanka ay isugu dhow yihiin, ayaa islamarkiiba dadka ka hadla arrimaha Israa'iil waxa ay dareenkooda u jeediyeen waddanka Turkiga. Maraykanka gudihiisa siyaasiyiinta midigta fog iyo maxadka asna ka hadla arrimaha Maraykanka nin ka tirsan oo la yidhahdo Michael Rubin ayaa tilmaamay Turkiga in laga yaabo inuu yahay bartilmaameedka xiga, wuxuuna digniin ku bixiyey in aan la isku hadlayn oo keliya uu Turkiga isku hadlayn inuu xubin ka yahay NATO ay tahay inuu naftiisa difaaco. Bile kadib warbaahinta Israa'iil taageera ayaa dardargeliyey dooda ka dhankaa waddanka Turkiga, waxayna ku baaqayaan in Israa'iil cadowgeeda ugu khatarsan uu yahay waddanka Turkiga. Nimanka ka faallooda arrimaha Israa'iil ayaa sidoo kale ku tilmaamay Turkiga joogitaanka uu joogo bariga Mediterraneanka in ay khatar ku tahay Israa'iil iyo doorka uu Turkiga ku leeyahay dib u dhisidda Suuriya wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye inay tahay khatarta issoo taraysa ee Israa'iil kusoo wajahan. Halka Israa'iil ay lug ku leedahay dagaal goboleed sii ballaaranaya, ayaanan waxaan jirin wax calaamada ah oo muujinaya inay dagaalka marinka Gaza Israa'iil soo afjarayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa jawaab u bixiyey bisha Agost ku sheegay in la joojiyo dhammaan xiriirka dhaqaale iyo midka ganacsi ay Turkiga la leedahay waddanka Israa'iil.
Waa garta. Gudaha Turkiga markaa iyo khubarada Turkidu arrintan sidee bay u arkaan?
Golaha Atlantiga nin khabiir oo ka tirsan oo Turki ah oo la yidhahdo Omer Ozkisilek ayaa waxa uu sheegayaa in Turki nacaybka dooda la xiriirta in loo qaato arrin dhab ah, iyadoo Israa'iil loo arkayo inay raadinayso inay gobolka ku amar ku taaglayso. Turkiga, ayuu yiri ninkani khabiirka ah, ayaa si issoo taraysa u dareensan in Israa'iil colaadeeda aynu xuduud lahayn, iyadoo Maraykankan ugu taageerayo. Weerarkii Qatar lagu qaaday ayaa hoosta ka xariiqaya shakigii ay Turkigu ka qabtay in Maraykanka damaanad qaadka amni uu bixinayo iyo Turkiga inay xubin ka tahay NATO inaynan waxtar la yeelan doonin marka laga gudbo waddanka Qatar oo ahaa saaxiib gaara iyo xulufo gaara la ahaa waddanka Maraykanka. Israa'iilna wax caqabad iyo reaction ah ama falcelin ah oo dhanka Maraykanka uga yimid lama arko. Su-aalo badan ayaa soo taraya oo la xiriira in dowladda Maraykanka laga yaabo inay u tixgeliso weerar kasta oo Turkiga lagu qaado Inuu dhab ahaantii yahay weerar ee lagu qaaday Maraykanka, sababtoo ah lagama yaabo, waa siduu hadalka u dhigaya, in xeerka NATO la meel mariyo.
Waa garta. Xeerkaas marka haddaynu dul istaagno, wuxuu dhigayaa waddan NATO haddii la weeraro in waddamada NATO oo dhan lasoo weeraray. Marka Maraykanku ma u tixgelinaya arrinkaasi inuu difaaco Turkiga, amase Turkigu ma isku halaynaya Maraykanka laftigiisa?
Turkiga waa ka duwantaha baa leeyahay Carabta inteeda kale, waxaana hore loo aqoonsanaa inayna isku halayn karin waddanka Maraykanka iyo ururka NATO toona si ay ku gaarto danaheeda amniga ah, sida uu ninkan khabiirka hadalka u dhigayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laftirkiisa ayaa hadda waxa uu si soo tareysa ugu faanayaa in waddankiisa uu wato hadaf uu isku ballaarinayo. Ogoskii lasoo dhaafay mar la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay Netanyahu inuu aaminsan yahay ra'yiga ah dowlad Israa'iil oo weyn in la sameeyo. Dhanka Turkiga marka la fiiriyo, doodahan ma aha oo keliya doodo u jira sidii doodoo kale, laakiin waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil aragtideeda ay tahay inay ku amar taaglayso gobolka Bariga Dhexe, rabtana inay isku ballaariso dhammaan Bariga Dhexe. Waxaana laga yaabaa inay arrintaasi ka hor imaanayso aragtida uu Turkigu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe.
Waa garta. Mas-uuliyiinta Turkigu arrimahani maxay ka yiraahdeen?
Wasiirka arrimaha dibadda Fidan ayaa waxa uu sheegay aragtida Israa'iil ee la xiriirta Israa'iisha weyn iyo qaar ka mid a ururada diimada Israa'iil ka jira inay aaminsan yihiin in ay ku dari doonaan Israa'iil dhulkeeda Suuriya, Lubnaan, Masar iyo Jordan, ujeeddaduna ay tahay in waddankiisa laga dhigo mid aad u nugul oo aan saameyn badan lahayn. Israa'iilna waxay rabtaa in wadamada deriskala ah ay kala qayqaybiso. Dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay, dhowrkii toddobaada lasoo dhaafay oo keliya, Israa'iil waxa ay sii waday xasuuqa iyo weerarada ka dhanka marinka Gaza, kaasoo maalin walba ay duqeyn xoog lehna ku hayso Daanta Galbeed iyo iyadoo weeraraysa Yeman iyo Suuriya, laguna eedeynayo in duqeynteeda Gaza xataa ay ku jirto in ay xataa isku dayday, sida lagu andacoonayo, in ay rabto inay weerarto doomaha raba in ay jebiyaan cunaqabataynta lagu hayo Tunisia, lagu hayo Turkiga oo Tunisia ku sugan. Ilaha qaarna waxay leeyihiinba weerarkaasi Israa'iil waa isku dayday. Dhanka kale, ninkan khabiirka ee Turkiga ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa Turkiga iyo Israa'iil ayaa aad siyaasad ahaan isaga soo horjeeda. Intaa waxaa dheer, falalka Israa'iil ayaa waxay ka hor imaanayaan waxa uu khabiirkani u arko ajendaha Turkiga uu ka leeyahay sida lagu abuuri lahaa xukuumado xoog leh oo ka jira Bariga Dhexe, halkii ay Israa'iilna ka rabto xukuumado ay iyada maamusho oo kala qoqoban.
Waa garta. Marka macnaheedu ma waxay tahay in Israa'iil ay doonayso inay noqoto baarqabka gobolka Bariga Dhexe?
Dhinac markii laga fiiriyo, Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa in ay gobolka noqoto dowladda ugu awoodda weyn, waxayna u muuqataa in arrintaasi ay xaqiijinayso Julaydii lasoo dhaafay markii Tom Barrack oo ahaa ergeygii gaarka ahaa iyo safiirkii waddanka Turkiga, islamarkaana ergeygii gaarka ahaa ee waddanka Suuriya, uu qirtay in Israa'iil ay door bidayso in la kala burburiyo lana kala qayqaybiyo waddanka Suuriya oo uunan yeelan dowlad dhexe. Dowlado xoog leh oo ka jira gobolka Bariga Dhexe waxa ay khatar ku yihiin danaha Israa'iil, gaar ahaan dalalka Carabta, waxaana loo arkaa arrintaasi inay khatar ku yihiin Israa'iil, sida uu sheegayo khabiirkan. Saameynta ay ku yeelanayso waddanka Turkiga ayaa cad. Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay haddii ay u baahan tahay inay awood weyn ka noqoto gobolka Bariga Dhexe inay dareemayso nabad. Suuriyana dhowr goor ayay duqaysay wixii ka dambeeyey December 8-deedii markii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad.
Oo waddanka Ruushka u cararay, awooddiina ay la wareegeen ururadii mucaaradka ahaa. Qas xoogla ayaa meeshaasi ka dhashay. Israa'iil waxay sidoo kale burburisay laysayna hogaankii ururka Xisbullah sanadka 2024-ka. Welina waxa ay wadaa qeybo kamida Lubnaan inay xoog ku haysato marka laga gudbo in xabajoojin la gaaray. Welina waxay raadinaysaa sidii ay usii daciifin lahayd una burburin lahayd ururka Xisbullah. Bishii Juun Israa'iil waxay weerartay waddanka Iiraan oo ka dhashay dagaal 12 maalmood socday. Waxay duqeysay hogaamiyaashii militariga Iiraan iyo goobaha nuclearka iyo culummadii nuclearka. Taliyaal sarsare iyo saynisyahane ayay dishay. Dowladda Maraykanka ayay dagaalka soo gelisay Israa'iil. Weeraradaasi ayaa waxaa looga gol lahaa ma aha oo keliya in la daciifiyo difaaca nidaamka difaaca ee Iiraan iyo awooddeeda nuclearka, ee waxaa loogu talagalay in dowladda Maraykanka lagu riixo in dowladda Iiraan xukuumaddeeda la bedelo. Bartilmaameedkaasna waxa uu u ahaa Israa'iil cadowgeeda koowaad ee gobolka Bariga Dhexe inay tahay Iiraan.
Waa gartay. Arrimaha kale, Maxamed, aadka la iskugu hayo waxaa ka mid ah saldhigyada Turkiga uu doonayo inuu ka samaysto waddanka Suuriya gudihiisa. Arrinkaas maxay khubaradu ka tiri? Israa'iilse sidee bay arrintaas u aragtaa?
Israa'iil ayaa laga yaabaa inay u aragto Turkiga in uu yahay caqabadda labaad ee Israa'iil ka hortaagan in ay gobolka ka noqoto dowladda ugu cududa weyn. Waxaana cad in ay mowqifkeeda uu cad yahay, xoog leeyahay, in Turkiga aanan marnaba loo ogolaan inuu saldhigyo military ka samaysto waddanka Suuriya. Taasna waxay khatar ku tahay ama ku noqon kartaa Israa'iil, sida Netanyahu u dhowr gooro hore sheegay. Jim Gordenes oo ah admiraal ka tirsanaa ciidanka badda waddanka Turkiga, isla markaana aas aasay mabda'a ciidamada nabad ilaalinta ama ciidanka difaacaya waddanka, ayaa waxa uu leeyahay ciidanka badda istaraatiijiyadiisa waxa weeye in Turkiga uu madax banaanidiisa iyo xorriyaddiisa difaacdo iyo danihiisa badaha ku xareereysan oo dhan, oo ay ka mid tahay jasiiradaha Asianka iyo bariga Mediterraneanka iyo badda Madow. Wuxuuna digniin ku bixinayaa khabiirkani calaamadaha koowaad ee Turkiga iyo Israa'iil dagaalkooda keeni karaa waxay tahay inay isku fara saaraan waddanka Suuriya gudihiisa, taasoo u muuqata in xagga dhulka iyo cirka laga dagaalami doono.
Waa gartay. Xiriirka xoogeysanaya ee Khubrus iyo Israa'iil sidee xaaladdan u saameynaysaa?
Taas waxaa barbar socota baa leeyahay in militariga Israa'iil uu sii xoojinayo iskaashiga xagga militariga iyo xagga ciidamada sirta uu leeyahay jasiiradda Qubrus, oo horena Israa'iil waxay xiriir dhow ola lahayd waddanka Griiga. Dowladda Maraykankana hore ayay waxa ay u maalgelisay maamulka Griiga Qubrus. Waxaana loo arkaa in dowladda Turkiga in si olakaca ay isugu dayeyso inay u burburiso ama la go'doomiyo, sida uu sheegayo Gordenes. Dhanka Turkiga marka la fiiriyo, hawsha Turkiga uu wado ma aha keliya in ay difaac tahay oo Israa'iil iska difaacayso, ee waxa weeye Israa'iil ayaa waxay wadaa istiraatiijiyad ay ku hareereynayso waddanka Turkiga, kaasoo khatar gelin karaa xorriyadda badeed ee Turkiga uu ku leeyahay deegaankaasi Turkiga agaarkiisa ah iyo amniga jasiiradda Jamhuuriyadda Kurdida Turkiga ee Qubrus. Waxaana muuqata in Turkiga keligii uu xiriir la leeyahay Jamhuuriyadda Waqooyiga Turkiga. Turkiga oo keliya ayaa aqoonsan, inta kale ee Qubrus waxaa aqoonsan caalamka intiisa kale. Waxaana muuqata kala qaybsanaanta Qubrus inay tahay tillaabada ugu weyn ama isha ugu weyn oo keeni karta in ay khilaaf weyn uu dhex maro Turkiga, Griiga iyo Qubrus. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya Qubrus ayaa mar horeba hadda laga soo gaarsiiyey waddanka Israa'iil nidaam difaac cirka toddobaadkii lasoo dhaafay.
Taasoo laga yaabo in walwal ku keeno waddanka Turkiga. Israa'iilna hore ayay u sheegtay oo qarsoodi maaha, sirna maaha, inay u tixgelinayso xasiloonida waddanka Suuriya inuu yahay mid ay ka doonayso inuu noqdo waddan federaal ah, lehna kooxo kala madax bannaan. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa u sheegay hogaamiyaasha Yurub kulan ay ku lahaayeen magaalada Brussels ee caasimadda ururka Midowga Yurub in ay door bidayaan in Suuriya ay noqoto waddan federaal ah oo ay qowmiyado kala duwan ay kala madax bannaanaadaan.
Waa gartay. Turkiga asagu sidee u maareeyay marka xaaladahan iminka socda?
Turkiga dhankiisa marka laga fiiriyo, waxa uu taageerayaa maamulka cusub ee waddanka Suuriya, wuxuuna ku adkaysanayaa in la dhiso dowlad dhexe oo xoog leh. Ilaa iyo hadda xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Turkiga ayaa lagu tilmaami karayaa inay tahay mid xakamaysan, sida uu qabiilkan Gokhan oo agaasimo ka ah xarunta lagu daraaseeyey arrimaha caalamka iyo arrimaha gobolka Necmettin Erbakan jaamacadda la yirahda ee Turkiga ku taala. Hadda xaaladda la joogo oo ah midda ugu khatarsan dhanka Turkiga waxa weeye in xaaladdu ay gacanta ka baxdo oo colaad ay dhex marto kooxaha ka jira waddanka Suuriya.